Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada meel bowda daafaha dunida ka joogtaan. Channelka daawanaysaan waa Nunow Academy, magacaygu Cabdinu Xuseen. Maalmahan insha Allah muuqaaladeena dhanka YouTube-ka ayaan targetka ku saarayaa, maadaama asxaab fara badan iyo dhalinyaro fara badan ay rabaan inay sanadkan bilaabaan. Waxaan jeclahay wax kasta oon u arko faa'iido inaan ayagana la wadaago. YouTube-ka mid weyn qorshaha loo bilaabo ama ahdaafta ugu weyn ee marka qaar YouTube-ka loo bilaabi karo waxaa ka mid ah inaad dhaqaalo fiican ka samayso. Waxaa kaloo macquul ah YouTube-ka inuu noqdo madal noloshaada bedela. Laakiin waxaa isweydiinaysaa YouTube-ka qaabka lacagta looga helo iyo qaabka kale Soomaalida uga helaan iyo qaabka dadka kale ajaanibta uga helaan ma isku mid ba? Muuqaalkaas ayaa rabaa inaan maanta insha Allah si fiican ugu hadlo, anigoo ku tusi rabo 150,000 ku dhawaad views ah inta YouTube-ka lacagta igu siiyey iyo macnaha si rasmi ah halkaas muuqaal keliya lacagta uu ii sameeyey. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego marka koowaad, fadlan haddii ay channelkaaga ku cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garee. Muuqaalka inay like gareyso wuxuu iga saacidayaa inuu asxaab fara badan gaaro. Saa daraaddeed muuqaalka inay like gareyso waa qasab. Like saar, adaan ku sugaya. Haa, waa saartaa umaleyna. Aad iyo aad aa umahadsantahay saaxiib yaal. Waxaan rabaa marka hal muuqaal oo ka mid ah YouTube channelkayga muuqaalada ku jira oo 150,000 oo views gaaray, YouTube-ka inta lacag uu igu siiyey, lacagahaasi yacni ama macnaha inay lacag badan tahay, inay lacag yar tahay, adigaa go-aankeeda gaari doono. Laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso bal YouTube-ka markaad muuqaalkayga aragtay kadib, inkastoo dee mawaadiicda ay dadka ka hadlaan ay ku kala duwan tahay, aniga aan ka hadlo waxyaabaha educationka. Educationkana muuqaalo fara badan oo ka lacag badan ama category ama niche ka lacag badan baa jira. Saa daraaddeed qaabka aad usoo geli doonto adiga kugu xiran tahay. Laakiin waxaan ku tusi doonaa, maadaama Soomaaliya iyo Ethiopia aanan wax lacaga lagu helin oo dadka ina daawado inta fara badanna ee saddexdaa wadan ee dariskan ahay, Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya, ay ka wada imaadeen, bal waxaan rabaa inaan ku tuso haddii ay xitaa wadamada ku daawan waayaan inta lacag eed ka keeni karto ama YouTube-ka uu ku siin karo marka viewska noocaasa aad gaarto. Soo dhawaa saaxiibayaal, fadlan mar labaad muuqaalka like garay, ha iloobin, muhiim buu yahay. Aad aa umahadsantahay. Okay, hadda saa ujeedid waxaan ku jiraa homepageka. Homepage waxaa la meesha YouTube-kii channelkayga markaa soo geshid, kow wax kusoo muuqanaya waa sidan. Sidaa markay kusoo muuqato, marka waxaan tegayaa meesha ay ku qoran tahay videos, oo waxaan rabaa inaan arko muuqaalada. Maadaama aan rabo inaan arko, bal waxaan rabaa marka inaan videoska ku dhufto. Video markaan ku dhufto, videoska marka dhowr muuqaalada dhowr nooc bay usoo kala baxayaan. Waxaa jira kuwo latest ah. Latest waxaa la dhahaa muuqaalada ugu dambeeyey. Popular waxaa la dhahaa muuqaalada ugu viewska badan. Oldest waxaa la dhahaa muuqaalada ugu macnaha ugu raagitaanka badan ama ugu duduqsan ee meeshaada ku jira. Saa daraaddeed ani waxaan u baahanahay marka popular. Popular markaan ku dhufto, hal muuqaal oo keena noo soo qaaday. Waxaan noo soo qaadaya muuqaalka ugu horreeya 2 sano ka hor sameeyey. Kaas baan click ku siinaya. Muuqaalkan sida caadiga waxaan kaga hadlayaa marka Facebook qaabka loo soo ceshan karo. Kuley dad fara badan baa daawadsan dareemayo, yacni qaabka Facebooka loo soo ceshan karo xitaa haddii passwordkiisa iyo Gmailkiisa ay leedahay ayaa muuqaalkaas kaga hadlayaa. 5,300 oo dad gaari ayaa like saari. That means Soomaalida muuqaalkaas dad fara badanna wuu caawiyey, dad fara badanna uma soo laabanin, maadaama stepkii aan ku sharxay aysan marin. Laakiin muhiimadeedu taa maahan. Waxaan rabaa marka inaan ku dhufto edit video. Waxaan rabaa videogan keliya inaan aragno. Saa daraaddeed marka waxaan rabaa inaan ku dhufto edit video, maxaa yeelay waa muuqaalka keliya aan rabo inaan ku tuso marka inta lacag uu samayn karo marka YouTube-ka muuqaalkaaga uu si fiican u recommend gareeyo. Waxaa laga yaabaa marka inay dadka qaar kaa badan yihiin, dadka qaar inay kaa yar yihiin baa laga yaabaa. Marka saa daraaddeed baan marka aan editka ugu dhufanaya. Okay, edit markaan ku dhufto marka saaxiib yaal, qaabkan buu usoo baxayaa, video detailskiisa waxyaabahan baa soo baxayo. Marka editor baan ku dhufanaya si macnaha aan u arko bal waxyaabaha uu ka kooban yahay. Saa ujeedid, titleka muuqaalkan wuxuu noqonayaa sida loo soo ceshto Facebook page. Laakiin aniga hadda waxaan idin wadaa waxay tahay waa bal muuqaalkan inta uu sameeyey lacag lahaan inaan isla aragno. Saa daraaddeed waxaan ku dhufanaya meeshay ku qoran tahay analytics. Analytic halkay ku dhufan tahay ayaad laga arkaya almost waxa micnaha qaabka iyo habka lacagta ay kuusoo gaartay. Marka laga hadlayo channelkaaga, waxaad ka arkaysaa meeshay ku qoranta marka video analytic. Yani video analytic waxaa waaye videoga waxa uu sameeyey, reachkiisa, engagementgiisa, audiencega markaa kusoo biiray, dhaqaalaha marka aad ka heshay, waxyaabahaas oo dhan oo ku tusaya. Marka si guud hadda waxaa arkaysaa marka haddaan ku dhufto overview inuu videogan helay 145,000. Video wuxuu helay 145,000. Sidoo kale wuxuu gaaray ama watch hourkiisa wuxuu gaaray 4.6K. That means halkaas muuqaal keliya ayaa macnaha 4000 watch hour kuu buuxinaya hadduu muuqaalkaaga fiican yahay. Okay, Markaan kasoo baxo marka subscriberka, halkan muuqaal keliya subscriber waxaan ku helay 4.5K, 4,500 oo subscriber ah ayaan ku helay halkan muuqaal keliya. Marka wuxuu ii sameeyey oo meeshaan u socdee $64 ayuu ii sameeyey bay ka dhigantay. Okay, marka waa 145,000 oo views, waa ku dhawaad 150,000 views ayaa wuxuu ii sameeyey 64,000. Marka waa isweydiinaysaa, waxaa leedahay videogan, tusaale videogan 24 saaca ugu dambeysay, the last 48 hours ugu dambeysay, waxaa rabaa labada maalin ee ugu dambeysay waxaa daawaday 419 qof. That means videogan weli aad buu u socdaa. Videogan inta badan wuxuu kasoo muuqdaa YouTube search, sidoo kale others YouTube feature buu kasoo maqnaa, oo macnaha markaad muuqaalada kala geshid dhinaca bidixda laga dhinaca midigta laga yaabo in lagu soo dhigo. Suggested video waa muuqaalada dadka maarata la tusana wuu ka mid yahay. Marka waxaa rabaa marka inaan kuu sheego 64-ka dollar horta inay badan tahay iyo inay yar tahay go-aankeeda adaa gaari doono, laakiin waa isweydiinaysaa oo waxaa is leedahay $64 sidaan ugu keenay wax intaa la eg? Okay, markaan markaa hoos soo socdo, marka waxaan ku dhufanaya marka see more. Marka waxay isweydiinaysaa bal 64-taas xitaa nafteeda maxay qaabkay ku aan ku helnay, qaabkay nooga timid, yacni waa isu su-aalaysaa wadamada aan lacagtaas ka helnay. Marka waxaa rabaa bal inaan ku tuso xitaa qaab qaab marka la dhaho ama waxyar waxyar marka la dhaho qaabka marka lacagtaas ay kuusoo gaari karto. Okay, sidaa ugu soco. Marka sidaa ugu laabto, marka haddaan si guud wax dhan kuu tuso, haddaan marka aan tan sidaa ugu laabto analyticska, aan saa ugu laabto, waxaan ku tusayaa marka bal videogan keliya qaabka lacagtiisa iyo jawi ahaantiisa iyo waxyaabaha ay igu soo gaartay Soomaaliya intaan ka helay, intaan yacni Ethiopia ka helay. Laakiin aan ku xasuusiyo, Soomaaliya iyo Ethiopia hal riyaal ah lagama helo. Dadku waxaa suuragala taas inaysan garanayn, laakiin Soomaaliya iyo Ethiopia iyo wadamadan aan anaga joogno dhan wax lacaga lagama helo. Okay, haddaan hoos u socdo, marka wuxuu ku leeyahay how much advertisers pay, inta dadka xaysiimada ay bixiyeen waa 4.77 cala macnaha halkii kun oo viewsba, halkii kun 1K viewsba waxaan ku helaa 4.77, taasoo ka dhigan macnaha mana xumo, laakiin zaa'idna uma badno, yacni wax xunna maahan, zaa'idna uma badno. Okay, marka how you make money, lacagtan saan ku helay haddaan fiiriyo marka oo lacagtan qaabkay igu soo gashana, waa lacagtan inta badan mar waxay ka imaanaysaa watch page adki, mar waxay ka imaanaysaa wadamada iyo locationka iyo waxyaabahan. Tusaale haddaan fiiriyo qaabka lacagtan igu soo gasho, watch page ads, macnaa dadka xayisiinta keliya ayay lacagtan igu soo gashay, because YouTube Premium waxaa arkaysaa 0.03 inay tahay, which 0.00%. Saa daraadeed waxaan dhihi karaa lacagtan 64-ta doolarba waxay igu soo gashay waa in micnaha xaysiimo la dul saaray. Marka xaysiimo ayaa la dul saaray bay ka dhigantay muuqaalkii, saa daraadeed baa lacagta ku helay. Okay, marka in geographic, bal horta wadan ahaan iyo macnaha geographic ahaan qaabkan lacagtan aan ku helay bal iyadana aan fiirino iyo dadka macnaha lacagahan i siiyey. Saa ujeedo meeshan, haddaan hoos soo baxo, okay, meelaha aanan lacag ka helin bay ka mid yihiin, laakiin ugu viewska badan waan ku tusaya. Hadda waa views ahaan Soomaaliya waxaa daawatay muuqaalkan 113,482 daawatay. Ethiopia waxaa daawatay 3,484 baa daawatay. Kenyana waxaa daawatay 3,387. Taasoo ka dhigan marka dadka ugu badan ee waxaa waaye YouTube-keyga ee fiiriyey, meesha ay ka fiiriyeen waa Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Kenya ayay ka dhiganta marka. Laakiin top listiga waxaa ku jiro South Africa, Sacuudi Arabia, Uganda, France, United States. United States oo ay ka daawatay 12 qof, 12 qof ayaa Maraykanka ka daawatay. South Sudan ay ka daawatay 11 qof. That means Soomaalida meel aysan joogin ma laha oo dhan kasta oo nolosha ka mid ah waa Soomaalida waa ka arkaysaa bay ka dhigantay. Okay, marka saa usoo baxday, marka haddaan ku dhufo hadda marka xaggaas by geography bay ahayd oo viewerska by geography, bal aan doorta marka metrics kale aan ku ogaan karo dadkan waxa ay yihiin iyo waxaasay tahay. Haddaan marka select metrics aan ku dhufto, xaggan meeshay ku qoran tahay select secondary metrics, oo yacni qaab kale oo dadkan aad ku ogaan karto ama lacagaha iyo waxaan qaabka aad ku hesha ku ogaan karto haddaan ku dhufto, marka more metrics baan kusii dhufanaya oo waxaa rabaa bal wax kaloo ka mid a inaan ogaado. Marka estimated revenue, yani waa ujeedaa waa lacagta macnaha aan ka helay, transaction revenue lacagta ku baxday, viewskii, impressionkii, memberskii, waxyaabahan. Ani marka waxaan ku dhufanaya meeshaas ku qoranta marka Estimated revenue. Marka estimated revenue-gan waxa waaye lacagta guud ee kuu qiyaasneed, lacagta lagu qiyaasay in macnaha pagekaaga uu helo. Marka estimated revenue by geography haddaan dhaho, u fiirso bal hadda 64-ka dollar aan kuu sheegay, Soomaaliya waa dash, sidoo kale Ethiopia waa dash, Kenya waxaan ka helay $4 baan Kenya ka helay. Taas waxay ka dhiganta marka Soomaaliya, Ethiopia joognaa, laakiin wax lacag ah Soomaaliya, Ethiopia lagama sameeya ka dhiganta. Marka haddaan marka saa ujeed, marka Kenya waa intaas, Germany waa intaas. Yacni wadamada marka aad lacagta ka heshid oo lacagta kugu soo gaarto, wadamada hadba siday u kala badan yihiin ama siday macnaha ay usoo kala koreeyaan lacagta loo hela. Laakiin waxaa raba inaan kuto, haddaad Soomaaliya joogto meeshan inaan wax lacag ka sameyneynin, haddaad Ethiopia joogto inaan wax lacag ka sameynin, Kenya ayaa laga yaabaa inaad lacag ka sameyso. That means qofka lacag u bilaabo YouTube-ka wuu ka shalaynaya. Waxaanayta for fun u isticmaal, for fun u isticmaal. That means marka hore dadka ku madadaali, aqoontaada dadka u gudbi, community abuuro, lacag waa iska imaan doontaa. Haddii aad lacag u bilowdo, qac baa kaa yeeraysa. Qacina kaa yeertan ma rabo. Waa Soomaaliya iyo Ethiopia, waa ujeedaa, waa dash dash. Wax lacag oo laga sameeya haba yaraatee ma jirto. Muuqaalkan intaas ku saabsanaa. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.